Jeebka dawladdu waa wasaaradda maaliyadda, jeeb kale ma lihin annaga. Wax allaala wixii aan wasaaradda maaliyadda marinna waa xaaraan, dowladnimona laguma ahaan karo. Walwal badan iyo mustaqbal xumay Soomaaliya gaarsiin kartaa. Waxaan adkaynayaa, si cadna u sheegayaa, loo anna qof kasta oo ku fakeri karana aan xusuusinayaa: war dhibaatada ka imaan kadha doorasho baaqatay, war dhibaatada ka imaan kadha constitution si gaar ah loo beddelay, dowlad la'aan bayna dhaxalsiin kartaa mar kasta, oo welibana sidii 91-kii dhacday ka sii xumaan karta. Ayadana waan ka hadlahayaa oo waa ka digahayaa. Waxaan kaloo sidoo kale aad uga xumahay oo dhaqan islaan iyo dhaqan Soomaaliyeed midnaba aan ahayn sida corruptionka maanta jira uu xargaha u goostay oo meel aan laga hadli karin iyo tusaale aan ku bixin karaba aanan garan karin. Corruption waa ceeb. Ummad dowlad rabta oo Islaam ah oo mas'uuliyad lihi ma ku dhaqanto. Dowladnimo iyo corruptionna isma galaan. Jeebka dowladdu waa wasaaradda maaliyadda, jeeb kale ma lihin annaga. Wax allaala wixii aan wasaaradda maaliyadda marinna waa xaaraan, dowladnimona laguma ahaan karo. Jeeb baanu leenahay, jeebkayaga halkaas weeye. Wax kasta oo ka duwan ama wax kasta oo si khalada ku yimaada waa corruption. Dowladnimo iyo corruptionna isku meel ma galaan. Waxaa khatar ay ku aadan tahay oo khataru haysataa midnimadii dalka oo ay ka imaanayso qodobadan aan sheegay iyo talaxumooyin horay u dhacay oo qaybo badan oo Soomaaliya ah ka dhacay. Waxaan maanta ka baqahayaa qaybo kale oo Soomaaliya inay goostaan in lagu khasbo baan ka baqayaa. Hadday taasi dhacdo, tii hore annagoo annaan xal u helin, Soomaaliyadii aynu jeclayn waanun adkaan doontaa inaan midnimadeedii helno. Dadkan iyo dalkanna midnimaday micno ku leeyihiin. Waryaan khatar la gelin midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Sida lagu socdaa khatar ayay gelin kadhaa midnimada iyo wixii la mida. Sidoo kale nasiib darro waxa weeye dalkeenna waxaa ka jira qaybo badan oo ka mida argagixiso. War argagixisada istaraatiijiyad midaysan, midka jooga gobollada dhexe iyo midka Calmiskaad jooga iyo midka Jilib jooga, waa qaran baanu nahay. Hal istaraatiijiyoo midaysan waa inaan kula dirirnaa. Hadday noqoto adigu keligaa soco, adna sidan baan kuugu talinahayaa, waxay keeni kartaa in la kala quusto. Haddii la kala quusto, hawsha laysku xasdana meelay ku dhammaan doonto ma garan karo, mana fiicna. Jeebka dawladdu waa wasaaradda maaliyadda, jeeb kale ma lihin annaga. Wax allaala wixii aan wasaaradda maaliyadda marinna waa xaaraan, dowladnimona laguma ahaan karo. Walwal badan iyo mustaqbal xumay Soomaaliya gaarsiin kartaa. Waxaan adkaynayaa, si cadna u sheegayaa, loo anna qof kasta oo ku fakeri karana aan xusuusinayaa: war dhibaatada ka imaan kadha doorasho baaqatay, war dhibaatada ka imaan kadha constitution si gaar ah loo beddelay, dowlad la'aan bayna dhaxalsiin kartaa mar kasta, oo welibana sidii 91-kii dhacday ka sii xumaan karta. Ayadana waan ka hadlahayaa oo waa ka digahayaa. Waxaan kaloo sidoo kale aad uga xumahay oo dhaqan islaan iyo dhaqan Soomaaliyeed midnaba aan ahayn sida corruptionka maanta jira uu xargaha u goostay oo meel aan laga hadli karin iyo tusaale aan ku bixin karaba aanan garan karin. Corruption waa ceeb. Ummad dowlad rabta oo Islaam ah oo mas'uuliyad lihi ma ku dhaqanto. Dowladnimo iyo corruptionna isma galaan. Jeebka dowladdu waa wasaaradda maaliyadda, jeeb kale ma lihin annaga. Wax allaala wixii aan wasaaradda maaliyadda marinna waa xaaraan, Dowladnimona laguma ahaan karo. Jeeb baanu leenahay, jeebkayaga halkaas weeye. Wax kasta oo ka duwan ama wax kasta oo si khalada ku yimaada waa corruption. Dowladnimo iyo corruptionna isku meel ma galaan. Waxaa khatar ay ku aadan tahay oo khataru haysataa midnimadii dalka oo ay ka imaanayso qodobadan aan sheegay iyo talaxumooyin horay u dhacay oo qaybo badan oo Soomaaliya ah ka dhacay. Waxaan maanta ka baqahayaa qaybo kale oo Soomaaliya inay goostaan in lagu khasbo baan ka baqayaa. Hadday taasi dhacdo, tii hore annagoo annaan xal u helin, Soomaaliyadii aynu jeclayn waanun adkaan doontaa inaan midnimadeedii helno. Dadkan iyo dalkanna midnimaday micno ku leeyihiin. Waryaan khatar la gelin midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Sida lagu socdaa khatar ayay gelin kadhaa midnimada iyo wixii la mida. Sidoo kale nasiib darro waxa weeye dalkeenna waxaa ka jira qaybo badan oo ka mida argagixiso. War argagixisada istaraatiijiyad midaysan, midka jooga gobollada dhexe iyo midka Calmiskaad jooga iyo midka Jilib jooga, waa qaran baanu nahay. Hal istaraatiijiyoo midaysan waa inaan kula dirirnaa. Hadday noqoto adigu keligaa soco, adna sidan baan kuugu talinahayaa, waxay keeni kartaa in la kala quusto. Haddii la kala quusto, hawsha laysku xasdana meelay ku dhammaan doonto ma garan karo, mana fiicna. Jeebka dawladdu waa wasaaradda maaliyadda, jeeb kale ma lihin annaga. Wax allaala wixii aan wasaaradda maaliyadda marinna waa xaaraan, dowladnimona laguma ahaan karo. Walwal badan iyo mustaqbal xumay Soomaaliya gaarsiin kartaa. Waxaan adkaynayaa, si cadna u sheegayaa, loo anna qof kasta oo ku fakeri karana aan uga aan xusuusinayaa, war dhibaatada ka imaan kadha doorasho baaqatay, war dhibaatada ka imaan kadha constitution si gaar ah loo beddelay, dowlad la'aan bayna dhaxalsiin kartaa mar kasta, oo welibana sidii 91-kii dhacday ka sii xumaan karta. Ayadana waan ka hadlahayaa oo waa ka digahayaa. Waxaan kaloo sidoo kale aad uga xumahay oo dhaqan islaan iyo dhaqan Soomaaliyeed midnaba aan ahayn, sida corruptionka maanta jira uu xargaha u goostay oo meel aan laga hadli karin iyo tusaale aan ku bixin karaba aanan garan karin. Corruption waa ceeb. Ummad dowlad rabta oo Islaam ah oo mas'uuliyad lihi ma ku dhaqanto. Dowladnimo iyo corruptionna isma galaan. Jeebka dowladdu waa wasaaradda maaliyadda, jeeb kale ma lihin annaga. Wax allaala wixii aan wasaaradda maaliyadda marinna waa xaaraan, dowladnimona laguma ahaan karo. Jeeb baanu leenahay, jeebkayaga halkaas weeye. Wax kasta oo ka duwan ama wax kasta oo si khalada ku yimaada waa corruption. Dowladnimo iyo corruptionna isku meel ma galaan. Waxaa khatar ay ku aadan tahay oo khataru haysataa midnimadii dalka oo ay ka imaanayso qodobadan aan sheegay iyo talaxumooyin horay u dhacay oo qaybo badan oo Soomaaliya ah ka dhacay. Waxaan maanta ka baqahayaa qaybo kale oo Soomaaliya inay goostaan in lagu khasbo baan ka baqayaa. Hadday taasi dhacdo, tii hore annagoo annaan xal u helin, Soomaaliyadii aynu jeclayn waanun adkaan doontaa inaan midnimadeedii helno. Dadkan iyo dalkanna midnimaday micno ku leeyihiin. Waryaan khatar la gelin midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Sida lagu socdaa khatar ayay gelin kadhaa midnimada iyo wixii la mida. Sidoo kale nasiib darro waxa weeye dalkeenna waxaa ka jira qaybo badan oo ka mida argagixiso. War argagixisada istaraatiijiyad midaysan, midka jooga gobollada dhexe iyo midka Calmiskaad jooga iyo midka Jilib jooga, waa qaran baanu nahay. Hal istaraatiijiyoo midaysan waa inaan kula dirirnaa. Hadday noqoto Adigu keligaa soco, adna sidan baan kuugu talinahayaa. Waxay keeni kartaa in la kala quusto. Haddii la kala quusto, hawsha laysku xasdana meelay ku dhammaan doonto ma garan karo, mana fiicna.